Dhallinyaray kacoo toosa, didiibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadid kuwa daali, dhowrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhaxalkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabibiyeysan, dhumuc iyo lixaad sheegtay, kumayaal sarow dhaafay, California, Dayton, Minnesota soo dhaafa, dhan kasta baa ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafay, dhadadayo cerya-anta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu kusoo qaadan doono munaasabad lagu qabtay magaalada Golbarwaaqe ee koonfurta gobolka Sanaag, islamarkaana lagu daafurayey mashaariic kala duwan oo ay magaaladaasi ka hirgeliyeen qurbajoogta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana munaasabadii lagu daafurayey mashaariicdan kale ah masaajidka MCH-ka iyo malcaamadda kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, culimo awdiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Shucayb Saalax Warsame, Xuseen Jablibaax, Cabdirashiid Axmed Warsame, Saleebaan Axmed Warsame, Maxamuud Colgondood, Cali Muuseyley, Sheekh Cabdilaahi Nuur, Axmed Labalogood, Cabdi Ismaaciil, Axmed Ducaale Aadan iyo qaar ka mid ah haweenka Golbarwaaqo.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdii furitaankii mashaariicdii ka socotay magaalada Golbarwaaqo inaynu halkan kaga qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa inoo qadaray. Xafladda ajandaheedu waa saan sheegay, oo waxaa weeyaan mashaariicda iskugu jirta masjidkan hadda aynu hor taagannahay iyo malcaamadda qur'aanka iyo qaybtii caafimaadka MCH-kii oo halkaa ku yaalla geeska dhinaca inaga xigta, in dhammaan mashaariicdaas oo soo afjarantay oo soo dhammaatay inaynu halkan kaga qayb galno xadhig jariddoodii.
Runtii wixii ugu khayr badnaa ayaa laga dhisay Golbarwaaqo. Waa masaajidkii, malcaamadii, meeshii caafimaadka oo qofku markuu xanuunsado wax lagaga qabanayey. Waa ay saddex shay oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leenahay Allaha barakayo magaalada tanna, alla magaalo barakaysan Allaha ka dhigo oo khayr qabta oo diinta Ilaahay ku ciseeyo Allaha ka dhigo.
Waxaan u ducaynaynaa Cabdi Ducaale Aadan oo masaajidkan carruurtiisa u dhistay. Ilaahay inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro, Ilaahay jannadana bayd uga dhiso, Ilaahayna masaajidka uu ka dhigo mid camiran. Masaajidka dadkaa macno u yeela waa dhismo, in Ilaahay ka dhigo mid camiran. Culimmada waxaan leeyahay weelkii dhisnay, laakiinse culimmadaa u maqan. Dhulka caafimaadkana cidday qusayso oo ay ka mid yihiin dadka caafimaadka ku shaqa leh, ilaa heer wasiir, ilaa agaasimaha, ilaa iyo cid kastoo ay qusayso, iyagana waxaannu ka codsanaynaa inay gaar u eegaan. Injineerkii dhisay oo runtii dhismo qurux badan dhisay, waannu Ilaahay ka baryano Ilaahay miisaankiisa ugu daro. Isagana waxaanu leenahay ha ka daalin magaalada toonbalaankeeda haddaad samayso dhismayogan aad waxaysay, wixii aad hawl qaban karto qabo. Runtii howlo badan baa meeshan inooga qabsoomay. Qolada dadka degaankan deggan ee magaaladan deggan, rag iyo dumar, waxaad meeshan ku joogi kartaan waa nabadgelyo iyo aqoon waxbarasho oo weliba diineed. Qof kastoo ogow ilmahaaga haddaanad waxbaran inuu ku dambayn doono dhuxulle. Dumarku waxay ku qurux badan yihiin sida gabdhahaas u xijaaban yihiin xijaab. Carruurtu inay diin taqaanay ku qurux badan yihiin. Odayadu inay masaajidka galaan bay ku qurux badan yihiin. Dhallinyaradu waxay ku qurux badan tahay inay diinta Ilaahay iyo maadiba aqoon inay bartaan oo ay ka baxaan sidata. Qurba joogta waxaan leeyahay rag iyo dumarba waxbaad qabateen, laakiinse hawshu intaa kuma dhamma. Weli magaaladii waa qabyo, iskuulkiibaa dhiman, gurigii martidaa dhiman, qalabayntiibaa dhiman, waxaasoo dhan baa dhiman. Meeshan waxaa iskugu yimaanaa dadkii danyarta ahayd xooluhu ka dhammaadeen, dadkii xoolaha ka soo xerooday baa dadkan u badan yihiin. Iyaguna tacliintooda iyo dhaqaalayntooda in gaar loo eego. Weliba meeshan qurba joog baa maalgelisay War dadkii xoolo iyo hanti iyo maalgelin iyo dhisme intan ka badan iyo hooy iyo biyo iyo mid walba way u baahan yihiin. Meesha yaan laga daalin.
Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa dadkii qurba joogta u badnaa ee dhisay dhismayaasha mashaariicdan magaalada laga dhisay, oo ay ugu horeeyaan ilmaha Xaaji Cabdi Ducaale, masaajidkan u waqfay aabahood. Insha Allahu tacala Ilahay miisaanka xasanaadka uga daraan leenahay, iyo dhammaan qurba joogtii ka soo qayb qaadatay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qurba joogta beesha ee dhisatay iskuulkan iyo MCH-ka iyo masaajidadan. Dadka deegaankana haddaanu nahayna sidaan u ilaashan lahayn baa lanaga rabaa.
Waxaan u mahadnaqayaa magaalada tan aasaasayaashii ugu horreeyey ee Ilaahayna la gartay, iyaguna gartayna meeshan magaalo ka dhigaan, amarka Ilaahayna u diray ee meeshan aasaasay iyo intii ka ficil qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa inta ka ficil qaadatay, iyo haddii ay masaajid tahay iyo haddii ay malcaamo tahay iyo haddii ay tahay MJS iyo barada caafimaadka, intii u dadaashay inay Ilaahay hortii meesha tan dadkaa degay ku kaalmeeyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay nin waliba wuxuu gashaday meesha asarka asharka xasanaadka miisaankeeda ha siiyo baan leeyahay. Waa u ducaynaynaa. Waxaa jira magaalooyin 10 sannadood jiraan weli masaajid MJS loo dhisin. Baa caafimaadka, arrimaha bulshada wixii ka dhiman waxaan rabnaa in aadna looga kaalmeeyo, meeshan looga kaalmeeyo. Annaga haddii aanu gudaha joognana dadaal waxaanu saaraynaa oo dadkaa haddeer meesha iga dhegaysanaya imaddaa joogta waxaanu dadaal ku saaraynaa inaanu meeshaa camiro.
Nin baa yidhi heesti geela u bulshaynayo bulaala cabiyoyo bur walba cunyayo geelu baahana baahi goyn waa. Waxa meesha tan waad aragtaan, waxaad ka dhisteen saddex dhisme, wixii kale way ka dhiman yihiin. Hadday iskuul tahay, hadday guri martiyee tahay, haddii ay tahay biyo tahay, hadday berkeda tahay, waxaanu idin faraynaa inaad meesha qayb libax baad qaadateene qayb ka daranna ka sii qaadataan oo sidaa u ilaalisaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa raggii qurba joogta ahaa ee mashaariicdan hirgeliyey ama maaragtay gurigan Ilaahay iyo kuwa kale oo diinta Ilaahay lagu baranayaba hirgeliyey. Waxaanu leenahay xoolahaas aad ku dhisteen meeshii aad ka soo saarteen, Ilaahay maaragtay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, ifka iyo aakhiradabana Ilaahay ha idinka jaazeeyo oo khayr ha idinkaga abaalmariyo. Waxa weeye de haddeer magaaladan waa magaalo waxa weeye uguba weeye oo waxa weeye haddeer maxaan ku dhahay dhalatay. Markaa waxa weeye cid kasta xil baa ka saaran. Innageennan cid walba wixii maaragtay contributionka ay kaga qaybgeli karto oo ku soo darsanaysana xil baa inaga saaran. Maxaan ku dhahdaayey, hadday maamul tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday cid walba tahayna way u baahan tahay magaaladani, oo waa magaaladaas qabyada ah oo ay ka wada dhiman tahay waxyaabihii ay dadka noloshoodu ku kici lahayd. Marka iyagana baaq baanu u jeedinaynaa hay'adahan iyo dhulkan iyo meelaha iska marmara inay u dadaalaan meelaha baahiyaha waaweyni ka jiraan oo ay magaaladani ka mid tahay oo ay ku badan yihiin dadkii maaragtay xooluhu ka soo dhammaadeen.
Masaajidka quruxda badan iyo malcaamadda quruxda badan, sidii culimmadii hore iyo waayeelkii hore sheegeen, Ilaahay ha ka jaasa mariyo ciddii dhistay iyo ciddii ku tacabtay iyo ciddii waxgelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Culimada u soo socotay ee u soo safartay iyo waayeelka u soo socday iyo injineerkii dhisay ee ku tabcay, Ilaahay khayr siiyo. Dhul badan buu ma garanaysaa, macaahid iyo masaajido iyo iyadoo aanu hadduu doono waxba ka faa'iideen xagga shilinka buu khayrka ninkaa la yidhahdaa Maxamed Axmed wuu u socdaa. Ilaahay ha ka jaasa mariyo kii ku tabcayna, Ilaahay ha ka jaasa mariyo.
Walada qurba joogta adduunyada horuu martay baa dhex joogtaan. Adduunyada horuu martayna waxaa horuu mariyey wiil horuu maray, wiil wax bartay qura baa horuu mariyey. Haddaba waxa uu horugu mariyey dalkeennana waa ku jiraan. Idina wiil wax bartay oo wax yaqaana waa leedihiin.
Wixii dhintay Allah u naxariiso, Ilaahay jannadiina ha geeyo. Xaajiga masaajidka ay carruurtiisu ugu waqaftayna iyo wixii kaloo kaalmeeyeyna Ilaahay jannadii durdur ha uga dhigo. Anigu laba qolun baan dhiirinayaado. Labadaasi waxa weeye nimankii markii hore degaankeeda meesha asaasay oo yidhi war halkaa aan iska degno oo magaalo aan ka samayno, aad baan ugu bogaadinayaa, waa mahadsan. Cidda kale aan ku darayaa waxa weeye inanta Faaduma Saalax Xaaji Warsame ee ku dhiiratay ee tiri warbalgodkaa yar biyaha ku dhaansanayaan ay qodato.
Ilaahay barakadii ha siiyo, jannadiina Alla ha geeyo, ubad iyo caafimaadna Alla ha siiyo.
Dhismayaashu hadda waxay socdeen muddo 3 bilood ah, hadduunbay soo gebagaboobeen. Run ahaantii dhismayaashu waxaanu aada ugu dadaalay inaanu waafajinno dhismayaasha magaalooyinka waaweyn ka muuqda ee laga dhiso. Masaajidka cabirkiisu wuxuu ku fadhiyaa 15, 12 buu ku fadhiyaa. Masaajidku run ahaantii waa dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay marmarkii, daaqadihiisa qaar baa muraayada ah. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaaye, musqushiisiibuu wataa. Wuxuu leeyahay, haddii aan la idmaayo, qaybtii weysada. Wuxuu leeyahay qaybtii dumarka u khaaska ahayd oo musqusheedii gaarka ahayd wadata. Samaacadihiisii iyo qaybtii dabka oo soolarkii ahna waa leeyahay. Waa dhammaystiran yahay, wax ka dhimanayna ma jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale malcaamaddu iyaduna waa dhammaystiran tahay. MCH kiina waa dhammaystiran yahay isaguna. Wuxuu u baahan yahay uun qalabkii lagaga shaqayn lahaa, daawadii iyo unbaa ka dhima, dee waxyaabihii lagu camiri lahaa unbaa ka maqan, laakiin dhisma ahaan waa dhammaystiran yahay. Mashaariicdan guud ahaan hadda muddo 3 bilood ay socotay, lacag aan filayo ilaa 45,000 oo doolar bay ku kacday. Wax fara badan oo ka mid ah oo contribution kale oo anagu aanu gelinay intaa ka baxsanina waa jiraan. Maantana waxaanu jecel lahay inaan ku wareejinno, maadaama qoladii dhismaha aan wadnay aanu nahay, inaanu maanta mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii ku wareejinno guddida deegaanka, inaanu ku wareejinno mas-uuliyaddoodii. Haddana waxaan ku wareejinayaa furayaasha guddoomiye ama maayarka deegaanka Galbarwaaqo ayaan ku wareejinayaa.
Injineerka hadda furaha nagu wareejiyey qoladayadan guddida deegaanka, Injineer Maxamed Axmed, waannu ka guddoominay dhismihii uu dhisay ee saddexda aytam ahaa ee masaajidka, malcaamadda iyo MCH-ka. Qurba joog, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waannu qabsannay wixii aad noo qabateen. Waxaannu u baahannahay oo kale oo goobta ka dhiman, horena looga sheekeeyey, qaybihii arrimaha bulshada, iskuulkii, gurigii martida, ceelkii. Waxaana la yidhi qabiil biyo waaye hore u tala waaye. Talada maanta waynu haynaa oo Ilaahay ina solonsii, laakiin waxaa la rabaa inaad buuxisaan.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegay ama laga soo sheekeeyey, waxaanu la wareegnay masaajidka furihiisii iyo malcaamadda iyo MCH. Waxaan intaa ku dariyaa, waxaa la markii heermaadh ceelal heshiiso ayaa heermaadh cabbaa. Dalka daljoogta iyo dibadjoogta waa ugu baaqaya inay meeshu macallin u baahan tahay, kala reebi mayno. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Magaaladani waa magaalo dhowaan la aasaasay, laakiin waxay ka horraysaa magaalooyin badan oo in badan jiray. Waxaannu leenahay dhallinyarada u dhalatay ee halkan u dhalatay, meel kastaba ha joogaan, rag iyo dumar. Dhallinyaradu hadda yaan la moodin inay tahay Tabiina Faarax. Dhallinyarada u dhalatay ee Dhulbahante inay arrimaha bulshada nagala qayb qaataan. Waxaan ku soo koobayaa, waynu wadnaa, Ilaahay nala qabto.
Dhammaan qurba joogta u hambalyaynaynaa, annagoo ku faraxsan mashaariicdan ay noo fuliyeen. Ugu soo horreysay waxqabad laga qabto gabadha Faadumo Saalax la yidhaahdo oo noo dhistay barkadii dadku ku degay. Aad iyo aad baan u salaanayna, uguna faraxsannahay, waana u ducaynaynaa gabadha.
Waxaanu aad u gubaabinaynaa qurba joogtayada u dhalatay Galbarwaaqo, ay ugu horeyso Faadumo Saalax Warsame, uguna horreysay magaalada aasaaskeedii oo ugu bilowday barkadii ugu horreysay. Waxaa kale oo halkan laga dhameeyey mashaariico, waxaa weeye malcaamadda, masaajidka, MCH-ka. Aad baanu u salaamaynaa. Mar labaad waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurba joogta.
Qurba joogta, waxaanu idinka mahad celinaynaa magaalada noo dhisteen ee noo hagaajiseen, noo habayseen, annaguna aanu joogno, aanu waxtarkeeda idinkala.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi lagu daafurayay mashaariicdaa soo gebagabeeyey Caaqil Siciid Gureydaad.
Halkan waxaan ugu baxay anigu inaan soo xidho uun xafladda ayaan ugu baxay. Haddii baahi la sheeganayay iyo haddii mahadnaq la sheegayay, labaduba way soo dhammaadeen. Marka u horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbigiina abuurtay baa mahadle, isagaynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga, ummadda tan meesha culimmadan isugu timi iyo dadkan isugu yimi iyo hareeraha ka kala timi, iyana waa u mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa dadkaa khayrka qaba ee waalidkood u baxsaday masaajidkaa na waa u mahadnaqaynaa. Ta kale, ummadda meesha joogta ee deggan waxaannu leenahay: marka hore Ilaahay ka baqa. Ummaddiinnaa deggani, marka hore Ilaahay ka baqa, tukada, ashahaata, wax wanaagsan isfara.
Ummaddana wanaag kula dhaqma.
California, Dayton, Minnesota soo dhaafa, dhan kasta baa ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafay, dhadadayo cerya-anta daruuraha ku soo dhuunta, dhulkiyo hilaaciisa dhaqashiya aqoontiina bad ka soo dhigo keenay. Oy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhantee, ileen waad u dhalateene, dhaxalkiinni baa yaale dhulka.